Waqtiga 2da bilood ee ugu horeysay in bas la keeni karo sharci. Waxa la keenaya waa dastuur. Labadii bilood, muxuu ahay, kalfadhigayna waxaa ka dhiman berri oo basa. Lama keeni karo sharci. Aadamadoobana waa yaqaanaa, ogaansho badan oo uu leeyahay, xeer hoosaadka agtiisa u yeelaa, ha fiiriyo dastuurkan oo maanta iyo habeen hore ilaa iyo saadaba oo muxuu ahay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo 3 bilood ay weersan tahay ay la cararayiin, xaq uma laha inay keenaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ee muddadiisa xilhayntiisa ay dhowdahay. Midda kale oo aan rabaa inaan la hadlaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka maqnaay shirkan, ugu badnaan 75 ayay ahayd iyo in ka badan ayay ahaayeen dadka halkan ku shiraayay. Weliba markii aan aragnay ajandaha qaldan ee lasoo diray ayaa si deg deg ah ayaan muxuu ahay isiigu yeernay xildhibaanadaas oo maanta 70 iyo dhowrka kor u dhaafayo. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya meel dastuurka ay ugu qoran tahay madaxweynaha wakiilka ah dastuurka oo kambeyn garaynaya wax ka beddelkiisa ma jirto. Madaxweynihii ayaa guddiyadii loo xil saaray wacaayo oo u kambeyn garaynaya. Anigu ma garanayo wuxuu ka rabo. Keliya uun waxaan u arkaa markii la yidhahda Xildhibaan Daahirow, maxaa aragti oo kaaga bax, inuu ka rabo inuu shirkaas la qabanayo isku carqaladay. Madaxweynow, waxa aad ka faa'iideyso ma laha shirkii aday aad ku baaqday inaad carqaladayso. Ma jirto meel adiga lagu leeyahay dastuurkaas wax kabadda lagu leeyahay ood u kaambeyn garaynayso, ma jirto. Madaxweynew, arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa ka timid. Guddigii dowlad goboleedyadii dhammaa kuwii kula joogay xataa way ka qayliyeen, kuwii ka maqnaay awal oo aad muxuu ahaa xiriirka aad u jartay mar hore waa ka qayliyeen oo maba loo geyninba weligood. Timirtii hore ayaa dab loo laayahay. Afartii qodob ee markii hore, afartii cutubeed markii hore aad sidaan oo kale ugu kaambeyn garaysay oo baarlamaanka hoosta aad kasoo gelisay lasku haystaa. Waad arkaysi saaxiibada aad shirka ugu baaqday qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in laga wada hadlo arrimihii dastuurkii afartii cutub ee la bedelay. Shan kale xaggeed u wadaa? Macnaha anigu keliya waxaan u qaadan karaa inaad buffer zone ka dhiganayso, meelaad ku gorgortanto inaad ka dhiganayso, kuumana soconayso. Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama ka shaqeeyo arrima adiga muxuu ahay danahaada iyo xilka aad ku dheeraysanayso. Waxaasoo dhan waxaan ku laqaynaa berrito Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaa isku dili. Kuwa aad shilmaadka yaryarka ah gacanta laga siiya ee aad muxuu ahaay hordhigga kasoo dhiganaysana, yaanan baarlamaanka magaciisa yaan la dilin. Berrito waad ogtihiin xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaan 329-ka way og yihiin in afartii cutuboo horo ay taagan tahay oo ha laga noqdo, oo Xasan Sheekh ruuxiisa asqaar ka noqday. Aabe tii madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka ma ka noqonino isagoon weliba lala gorgortamin. Maanta ma haddana shan cutub oo kale ayaan haddana aan dhahnaa waktiga aan ku dilnaa ummadda Soomaaliyeed eena dooratay. Xaq miya inaan waktigii aan loogu talagalay inaan ugu shaqeyno inaan ka dilno, oo maalinba aan sidii maxaa ahay wax wareerew qaba camal aan dabadeena ku wareegano, meeshii shalay aan kasoo kacnay inaan maanta u noqono? Sax maaha. Madaxweynuhu ujeeddada uu ka leeyahay waa in uu ku gorgortamo oo buffer zone ka dhigtay. Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha, guddoomiyahu baarlamaanka isku dili. Ilaahay ka baq, waa taqaanaa xeer hoosaadkana waa ku qoran tahay in sharci muxuu ahay 2da bilood oo ugu horeysa bese la keeni karo. Iska dhaaf labadii bilooda, afartii bilooda ayaa beri noogu egtay. Marka dastuurkan aad kasoo qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu ahay guddiyadiisa ay kala jaban yihiin.
Ee gobolladii dalka kuwii xataa idinka idinku xisbiga ahaa guddigooda ay qaylinayeen, ee Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan tahay, Somaliland ay maanta waa go-na ay leedahay, dalkii maan sii kala goynaa? Xildhibaano, aqligeenna iyo maskaxdeenna waa ina shaqaysaa, waa inaan u daqanaa dalkan anuga aan u dhaaranay oo aan muxuu ahay aan go'aansanay inaan kala aan badbaadino, kii maqana aan isku soo celino. Waxaad arkaysiin dowlad gobole, muxuu ahay, Somaliland dadka oo waa go-na markay dheheen dadaa caynay. War caytin maa lagu soo noqdaa? Ilaahay aan idinku dhaariy, qofaa caynay. Waxaasoo dhan waxay dowlad xumaday tilmaamayey, waxa dadka kala geeyay tilmaamayey. Inta hertayaan la kala dirin. Berrito baarlamaanka wixii ka dhaco, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hal bil, bisha 14-ka bisha Abriil ayay ugu eg tahay waqtigiisa, 14-ka Abriil ay ugu eg tahay. Aadan Maxamed Nuurow, haddii doonayso inaad ummadda Soomaaliyeed sumcad aad kusii yeelitid, maanta adduunyadana waadna maqlay, adduunyada maanta buqcad yaray noqotay, waayna maqlay, caalamka oo dhanna ha ogaado, berri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.